Maamulka degmada Berbera iyo gobolka Saaxil ayaa saaka waxa ay dhagax dhigeen MCH noqonaya xarun caafimaad xaafadda Magaalo Cad ee magaalada Berbera, sida uu sheegay agaasimaha waaxda qorsheynta ee dowladda hoose, Jimcaale Cabdilaahi Jaamac, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay. Waa mashaariicdii, ayuu yidhi, sanadka 2020-ka ee dowladda hoose u dhignayd.
Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan dhagax dhigno mid ka mida mashaariicda ugu waxtarka badan leh ee sanadkan 2020-ka ku jira mashaariicda golaha deegaanka Somaal Berbera ay ansixiyeen. Mashruucaasi waxa weeyaan xarunta hooyada iyo dhallaanka, oo xarun weyn oo MCH referral noqon doonta insha Allahu, oo ku taalla xaafadda Finland. Waxay noqonaysaa MCH kii labaad ee sidan u ballaaran ee dowladda hoose ay ka hirgeliso magaalada Berbera 4-tii sano ugu dambeeyey.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriye, iyo guddoomiyaha guddida caafimaadka ee gobolka Saaxil, Mustafa Cali Cumar Kujoog, ayaa iyaguna dhankooda sheegay inay ku faraxsan yihiin dadaalka dowladda hoose ee magaalada Berbera ee wax uga qabanayso caafimaadka degmada.
Marka waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay adeega caafimaadka ee lagu faafiyey gebi ahaanba gobolka Saaxil ee dowladda hoose naga taageertay, hay-adaha naga taageeri jiray ama dowladda wasaaradda ka taageeri jiray. Meelaha laga duulo waxaa ka mid ah inay dowladaha hoose la wareegaan adeegyada caafimaadka. Adduunkana way ka jirtaa. Dowladda hoose waxay ka dhabaysay in adeegyada ay la wareegto. Faan ma aha, laakiin waa xaqiiqo jirta weeyaan. Cid kastaaba way soo taabatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna arrintaas. Maamul ahaan waxaanu ballan qaadaynaa annagu in shaqaalihii ku habboonaa lasoo diyaariyo oo laga dhigo meel si fiican 24-ka saacadood shaqaysa, meel umusha iyo carruurta lagu daryeela ayay kulleyba noqon doontaa iyo dadka waaweynba.
Oo Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadnaqo. Maalin walba ina la yidhaahdo MCH baanu idiin dhisanaa idinkoo guddida caafimaadka ah, kaale oo nala dhagax dhiga, oo lacagtii aanu dadka ka qaadnay baanu gobolka ku celinaa, kaale nala dhagax dhiga oo kaale ka shaqeeya oo shaqaale caafimaad u keena. Runtii waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo. Waxaanu leenahay oo Ilaahun baa bixiya, meel kale lagama helo, Ilaahun baa bixiya. Tanna waxaanu leenahay waa kuwii hore u qaban jirteen oo kusii darteen, soo helo hawaayina.
Xogayaha Cabdikariin Aadan Cadde ayaa dhankiisa isna sheegay in dhismahani noqon doono MCH ka ugu weyn ee degmada Berberi ay yeelato ama kii labaad.
Runtii sharaf weyn bay dhammaanteen inoo tahay iyo farxad inaanu maanta dhagax dhigno mashruuc ka mid a mashaariicdii 2020-ka ee dowladda hoose xildhibaanadu ay ansixiyeen, oo ah MCH. Aan rajayn inuu noqdo MCH ka ugu weyn ee magaalada Berbera gudaheeda ku yaala, noqon doono MCH ka labaad ee dhammaystiran ee dowladda hoose ay dhisto magaalada gudaheeda marka Berbera laga hadlayo. Waa baaxadiisu waxa weeyaan wuxuu ku fadhiyi doonaa 50 iyo 50 mitro square. Waa dhul aad iyo aad u ballaaran. Waxa kale oo farxad inoo ah xaafadii cusbayd ee magaalada ugu dambeysay ee maxay tahay Finland, qaybteeda Magaalo Cad, oo markii horena aynu health post u samaynay, inuu MCH kan weyni ka noqon doono referral oo maaragtay qayb wax weyn kusoo kordhin doono maxay tahay xagga caafimaadka dhallaanka iyo hooyada.
Dhanka kalena duqa degmada Berbera ayaa isna farta ku fiiqay in xaruntan caafimaad mustaqbalka ay noqonayso dhakhtar ku filaada degmada Berbera qaybo ka mid a.
Halkan waxaan ka dhisi doonaa xanaano weyn insha Allahu tacaala, oo aanu rajeynayno haddaad xanaano aragto ujeeddada ay wasaaradda caafimaad ka leedahay waa inay dhakhtar noqotaa. Way koraysaa sida ay maantaba isu bedeshay. Marka waxaa mas-uuliyaddeena saaran waxa weeyaan inaan aanay dhicin magaaladuna dhakhtar qura yeelatee, goob kastoo xanaano ay laga sameeyo waa in dhulkeeda lagu talagalaa, dhulkeedu ka ahaada mid ka badan. Imika 50 mitir waa dhulkeedu, laakiin maaha baahideedu 50 mitir, waa inay 200 mitir ugu yaraan ahaataa si mustaqbalka 10-ka sano ama 15-ka sano soo socda ay u noqoto dhakhtar ay degmadu leedahay oo xaafadan iyo eriyadanba ku filan. Marka waxaan kusoo urinaya ama waxaan leeyahay dadkan xaafadda reer Finland, si aad horeba u ilaashateen danta guud oo dhamaystirkii danta guud ay keligeed ka maqan tahay saribadii, si aad ugu fara adeegteen, ugu fara adeego ilaashada. Waxaan idinkaa leh waa hantidiinii, waa cashuurtii inta lagaa qaaday ee gurigan lagaa qaaday adiga dib lagugu qabanayo.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose oo si fair ah oo cadaalad ah mashruucan usoo baahisay, annaguna aan u apply garaynay, mashruucanna aan ku guulaysanay. Shirkaddan Dahaba Construction runtii gobollada Somaliland badankooga waxbay ka soo qabatay oo dhismayaal baanu kasoo fulinay. Maanta Saaxil waa dhismihii ugu horreeyey ee aan ka fulinayno. Waxaanu ku dadaalaynaa in Si qiimo leh aan dhismahan u fulin doono. Shirkad ahaan halkan MCH baa laga dhisayaa, waa xarun bulsho. Waxaan doonaynaa inaan annagu yacnihii in aan wax ka faa'idno, inaanu isku dayno inaan annagu wixii lagu talagalay aan sideeda.
Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu mahadnaqay maamulka degmada Berbera, isaga oo xusay in degmada Berbera ay ka soo baxday shaqadii ay bulshadu u dirsatay.
Waxaynu dhagax dhigaynaa, sidaa laga soo wada dhawaajiyad arkaysaan, waa MCH, xaruntii caafimaad ee ugu weynayd iyay ka mid tahay, xarumaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Aad iyo aad baan runtii marka hore ugu hambalyeynaynaa golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maayarku hogaaminayo iyo shaqaalweynaha dowladda hoose dhammaantood oo runtii ugu heelan horumarka bulshadooda iyo ilaalintooda, waana ku hambalyeynaynaa.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibida Berbera.